Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Casharkeenna caawa wuxuu ku saabsiisan yahay sheegadee. Codka idin soo horu maray waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ma arkayse maantay weerar ba'an ku qaaday Axmed Madoobe. Meeshaasi laxan baanu saari doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Maxaa ku kalifay? Maxaa kalifay? Horta wixii kalifay baan sharaxaad macnihii idinka siin doonaa. Balse laakiin Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: haddii guga kuu kordhaa yaa gabow mooyaane, ma arkayse macnihii garaadba uusan kuu soo kordhinaynin, sow geed meel ku yaal oo kale sowmatiid ama qalalay. Gabay Maxamed Kaariye, abwaankii Soomaaliyeed, uu qoray ee shiiqaaleed ayuu soo qaatay, laakiin isla isaga aan ku celinno. Xamsow, ma arkayse macnihii adigu nafsadaada sow geed ma tihid? Bal shalay maxaa samaysay? Ma dhegaysana Xamsaha.
Dowladda federaalkahi marna Jubbaland ma aysan rabin doorasho inay ka dhacdo haddii aysan sida iyada rabta u dhacayn. Oran jireen doorasho ma samayn karaan, maba dhacaysaba, maba ogolaanayo ninkan meesha joogo madaxweynaha markaa ka ahaa ee Madaxweyne Axmed, ma ogolaanayo doorasho, doorasho ma rabo. Ugu dambaysti markay arkeen doorashadii inaan qabanayn, dowladdii waxay aragtay meeshii inay doorasho madax waxooga ka dhacayso. Saa darteed waxaa la hor istaagay inay raggii odayaashahaa ay musharaxiintahaa inay registration soo barayaan oo ay imaadaan, ay guddiga u imaadaan oo deedna ay qaataan. Waxa ayaan daraa dowladda federaalkahi marna Jubbaland ma aysan rabin doorasho inay ka dhacdo haddii aysan sida iyada rabta u dhacayn. Markii ugu horreysay waxay aad ay u oran jireen doorasho ma samayn karaan, maba dhacaysaba, maba ogolaanayo ninkan meesha joogo madaxweynaha markaa ka ahaa ee Madaxweyne Axmed, ma ogolaanayo doorasho, doorasho ma rabo. Ugu dambaystii markay arkeen doorashadii inaan qabanayn, waxay go'aan ku gaareen doorashadaas inay dhicin by any means. Haddii ay raggii odayaashahaa dee inta faraha badan cilaaqaadka aadka u weyn dowladda la lahaa oo loo arkayay inay dee dowladdu wado, waxay diideen raggii saaxiibaday ahaa say u soo socdeen. Campaignka way sameeyeen, cid walbay campaign garayn jirtay. Markii ay baashi soo dhawaatay ee registrationkii la bilaabay, waxaa dowladdii waxay aragtay meeshii inay doorasho madax waxooga ka dhacayso. Saa darteed waxaa la hor istaagay inay raggii odayaashahaa ay musharaxiintahaa inay registrationka soo barayaan oo ay imaadaan, ay guddiga u imaadaan oo deedna ay qaataan shahaadooyinkii. Way diideenba sideedaba. Waan la fadhiisan madaxu ahaa.
Waayahay, xisaabta markay meeshaasi joogto, Xamse Cabdi Barrow keen Soomaaliyay keen kee gardaran, kee gardarada saarnaa? Ma Xamsihii shalay mise Xamsaha maanta? Guddoonka guddiga doorashada Jubbaland isagu ahaa. Xamsihii shalay maa gardaran mise Xamsaha maantaa gardaran? Kee gardaran? Soomaaliyay, gartaan qaada. Ninkan ra'iisul wasaaraha ah isaga iyo madaxweynihiisu waa isku mid, isteesa waay. Way war badnaayeen shalay, way war badnaayeen. Haddaad been badan tahay, waxaa la yidhi xusuustaadu waa inay badnaataa. Marka labada Xamse kala celiyay taaganta hadda. Labada Xamse ha la kala celiyo. Dowladda federaalka marnaba ma rabta kulaha doorasho inay Jubbaland ka dhacdo ilaa iyo sida ay iyadu rabto doorashada ay u dhacdo. Xamsow, hadda ka waran haddana federaalkii hadda waa adiga, shalayna Farmaajo ahaa, maanta ka waran? Munaafiqad ma tahay mise maan, walaalayaal? Nimankan marka ma la dhegaysan karaa? Ma la addeeci karaa? Soo munaafiqiin ma ahan? Sow daalimiin ma ahan? La kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday ma yihiin mise ma ahan? Soomaalidu waa inay runta sheegtaa. Qarnigan waa qarnigii runta waay. Wixii been sheegi jiray bannaankaasay imaanayaan dhalacad.
Anuu Axmed Madoobe lama jiro, laakiin garta qaxbada haddii la qaadaayo, Axmed Madoobaa saxan dee. Marka maanta waxay taagan tahay labada Xamse kala qabtaay, labada Xasan kala qabtaay. Hadda ma fahmaysaa? Ayay joogtaa. Midkeen la jirtaan marka? Xamsihii shalay maa la jirtaan mise Xamsaha maanta la jirtaan? Fiiriya hadalladiisii, weliba waa kuusii dhammaystirayaa shalay.
Yene soo dirin be kolley ayagu soo diraya asagu maaragtay, laakiin aniga asaga muddo dheer oo 2 sac ka badan aan wada fadhinay. Ugu dambaystii wuxuu yidhi, bal odayaashii baan maanta saaxiibadayaa baan u tegaya, waan usoo bandhigayaa hawsha inay isregister, registrationka ay galaan, ay sameeyaan, ay suubiyaan. Kadibna uu ila soo hadlo, wuxuu yidhi dadkii waa diideen. Marka registrationka dadku ayagaa diiday, chance kama namay siinba inay maaragtay ay imaadaan oo ay registrationka ay suubiyaan oo ay shahaadooyinkoodii qaataan musharaxnimada oo deedna doorashada ay galaan. Maba intaas ba laislama soo gaarin in badan oo ka mid a. Dabcan way jireen dad issharaxay oo, maxaan ku dhahaa, ilaa ugu dambaystii doorashada galay way jiraan, laakiin qaybtii ay dowladdu taageeraysay, federaalkii, raggii odayaasha dowladdu federaalkii taageeraysay, doorashadaas waxaa weye way diideen, mayna ogolayn, sideedaba mayna ogolayn. Marka taas horta saas ahayd oo dowladda hor istaagtay si toosa inay dadkaasi doorasho ay galaan, xaqiiqo way taasi. Midda labaad, xeerarka aan annaga soo saaraynay iyo shuruudaha aan soo saaraynay, horta annaka waxaana farayay xeerkaan ku dhaqmaynay nafsu ayaa na farayay, oo masalan dee maamulka doorashada iyo madaxweynaha iyo ilaa ka dowladda hoose, qodobka 14aad ee xeerkaas ayaa sheegaya, qodobkiisa J wuxuu leeyahay ama ja wuxuu leeyahay, maamulka doorashooyinka, madaxweynaha, baarlamaanka iyo dowladaha hoose awoodaha waxay ka mid tahay guddiga.
Waayahay, Xamse maanta waxay ka joogtaa iyo Xasan, Ilaahow kelibyadeen hore qiyaamaha dhulka la gooy, hadda qiyaamahooda soo dedeji. Ha tuugaysigii u dhammaadahe. Markii hore intay wax sheegaan ay dhihi jireen website ka saar, lacagaan ku siinaa, laakiin adduunku website hadda fara way ka baxda baasha. Ilaahow qiyaamihii muuqaaladeen hore soo dedeji, dhulka la go, Ilaahow muuqaaladeen hore naga qari. Hadda saasay joogaan. Taasaa keentay Facebookyada in la weeraro, lacaga lagu dhiibo. Laakiin Ilaahay caadil waayahe, facaalun limaa yuriid waaye. Muuqaaladii hore aad duubteen Ilaahay wuu sii dayn karaa, dhulka lama goyn karo hadduu rabo. Kuwaan hadda aad hadlaysaanna Ilaahay wuu fasaxayaa. Labadaba macnihii beresentiu ka dhigi karaa, wuuna ka dhigay Ilaahay. Ilaahay caadilnimadiisay ka mid tahay, Ilaahay caadilnimadiisii ayay midaan ka mid tahay. Marka ha war hadhaadha ma tahay waay. Xamse maxaa ku kalifay marka? Waxaan intaanan u gelin, muxuu yidhi? Hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Maanta saasuu ka yidhi markuu khudbadaynayo. Xamsow, haddii hal booli ah nirig xalaala ma dhasho ay tahay, adigu sow xaaraan noqon maysid? Aduu Axmed Madoobaad ula jeeda Soomaal waaya, adiga see ku timaaday Axmed Madoobe? Haddii hal booli uu yahay nirigtii uu dhalay Axmed Madoobe, sow adigu ma tihid? Marka adigu xaaraan baa tahay sooman. Marka kursigii jannadan ku gelayaa, soo adigu ma xaaraantinimaynin hadda? Adigu soo xaaraan meesha kuma joogtid? Annaga xaqaan waramaynaa. Macnihii hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Haddii guga uu kuu kordho, macnihii garaad aanu kuu kordhinaynin, geed sow geed ma tihid? Oo adigu sow geed ma tihid hadda? Ninkii shalay guddoomiyaha guddiga doorashada ah Farmaajo markuu joogay, doorashada annagaa xaq u leh, maamulka isagaa qabsanaya, dowladda federaal shaqo kuma leh, ninkii dhahaya sow ma tihid? Garaadka uu kuu kordhiyo maxay tahay? Ilaan geedkii marka adigu sow ma tihid hadda? Geelow guulaalow gumbululax, geelow guula adoo dheer, guulaalow gumbululax, sow ma tihid hadda? Wallaahi bilaahi tallahi, wareedha dadka dhaadheer inaan caayo ma rabo, laakiin wax dheer naagaha laga sheegi jiray naxariis, dumarka kuwa dhaadheera naxariista ka dhowdahay. Rag baa ii sheegay, aniga inaan ka wardayaan rabaa hadda. Marka nin dheer dhug malay tiri naagtii, ma arkaysa ninkeedu dheeraa, ninkaygu wuu dheer yahay, dhug male, dhexduu ka kala jaban yahay. Hadda ma fahmaysaa? Annagana markaan yarayna waxaan dhihi jirnay dheer.
Dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo, wuxuu dhaafayo male, ha sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xamse Cabdi Barrow, sow geedkii sidii geela ilaa iyo qiyaamaha, ma arkaysa, macnihii socday oo kale sow ma tiid? Marka geed socda sow ma tiid adiga, mise ma tiid? Hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Kaaga sii daran, Daarooduu ka cadhaysiiyey maanta mar kale. Daarood muxuu yidhi? Isaaqna wuu isku diray, Daaroodna wuu ka coraysiiyey. Fiiriya, Isaaq muxuu yidhi? Somaliland madaxweynihii afraad baa geeriyooday, Siilaanyo, Allah u naxariisto. Daarooda ka caraysiiyey because Daarood Siilaanyo Allah u naxariista in la yidhahdo ma ogola. Sabab wuuna xasuuqay leeyihin, jabhad isagaa furay, dowladdiiu dumiyey, saasay taagan yihiin, kalshaaluu nagu xasuuqay. Daarood uu ka caraysiiyey in that point. Pointiga labaad, Isaaquu isku diray. Daraad maxay dhaheen? Fiqi muxuu yidhi? Doorashadan in la buunbuuniyo, la sheego, sax maahan, xalaal maahan, soo ma dhin? Isla xukuumaddiisa waay Fiqi, wasiir xukuumaddiisa ka tirsan waay. Isagana maanta muxuu yidhi? Doorashada si fiican bay u dhacday, ma arkayso, hambalyaynaynaa doorashada Somaliland, shacab wanaagsan weeye, madaxweynihii afaraad wuu geeriyooday, maanta la aasay, ma arkaysa, Allah u naxariisto, laakiin Muusaa yimaaday, haddana macnihii Ciraa guulaystay. Ciro inuu guulaysto ku ogaaday natiijada soo guddiga doorashada lagu sugi maayo. Fiiri inuu munaafiq yahay. Fiiri natiijada doorashada Somaliland. Fiiri, isaguma youtubera Xamse Cabdi Barre, isaguma Facebookera, ma TikTokera? Yani nimanka dhalinyarada Facebooka saaran ayaa waxay dhihi karaan Ciraa guulaystay, maya, Muusa guulaystay ay dhihi karaan. Laakiin ra'iisal wasaare dhan dal guddi doorasho natiijo aan ku dhawaaqin, isagoo garanaya brotocoolka, inuu yidhaahdo Ciraa madaxweyne noqday. Fiiri, Isaaqii uu isku diray, Daaroodkiina uu ka caraysiiyey. Munaafiqadda ma aragtaa? Munaafiqad intaasi la eg weligiin ma aragtay dhimayow? Marka wuxuu taagan yahay, aniga haddii dadka Facebooka ah islaamahayga ay ugu direen midda qudbisirada ah oo ii qarsan oo raxaweynta ah, haddii ma arkaysa macne iyo middii sideedda caro hadday isku kay direen, maxaan dhowranayaa? Waxba dhowran mayna, dhagxaanta soo daadi waay dhihi mayno, walciyaadu billaah. Sidaasuu taagan yahay, waa ismiidaamin waay, isbiimayn waay. Vivo uu dhaha Talyaanigu o morto, oo macnaheedu yahay vivo waa noolaanaya, verbo macnay vivere, o ama morto waan geeriyoonaya. Marka isu isbiimaynaya, Soomaalidu biimay dhahaan, ba ay ka dhigaan meesha vivada ah. Hadda ma fahmaysaa? Vivo o morto waa verbo, ma arkaysa macnihii marka macnihii indicativa presente marka loo qaado. Marka la furfurayo verbku wuxuu noqonayaa io vivo, anugu waa noolahay, tu vivi, adigu waa nooshahay, lei viva, iyadu way nooshahay, lui viva, isagu wuu nool yahay, noi viviamo, annagu waa noolnahay, voi macnihii vite waa nooshiin, loro vivono, iyagu way nool yihiin. Marka verbo marka lasoo gaabiyo waxay noqonaysaa vivo, vivi, viva, viviamo, vivete, vivono. Markaan Talyaaniga dhigi jiray ama aan baran jiray. Marka si kastoy ahaataba, macnihii waa vivo o morto, waan dhimanayaa ama waan noolaanaya. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan dhowranaya ma lahan waay. Marka isku soo wada duub, Xamse Cabdi Barre munaafiqadiisii Isaaqana uu isku qasay, uu isku diray, Daaroodna uu isku diray. Qodobkaasi waad garatay. Muxuu intaasi ku sii daray marka? Wuxuu intaasi ku sii daray Axmed Madoobe sharci ma ahan. Waayahay, Xamse isaga sharci miyaa marka? Xamse yaa soo doortay? Yaa meesha keenay? Haddii Axmed Madoobe sharci aan noqonin, Xamse sidee buu sharci ku noqonayaa? Waxaana dhan maxaa ka dambeeyey marka? Gadaalaan kuu celinaa. Xalay waxaa shiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Ani siraan ku siinaa marka, sir ayaan ku siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Xamsow, may maqlaysaa?" Haa. Niyow, laba mid waaye.
Inaad ismaqiiqdid, dagaal aa ku qaadid Kismaayo, doorashadaas aa baajisid, mustaqbalkeenaa ku xidhan inay baaqato doorashadaas 25-ka ay dhacayso. Haddii sidaas aadan yeeli karin, Xamsow walaalow, kursiga anoonan kaa dejin iska deji, adiga deg, macnihii iscasilaad sharafeed samee baa la yidhi. Haddaadan samayn karinna anaa kaa ridaaya, waa ku khasbanahay inaan kaa rido, dagaal baan ku khasbanahay inaan galo, dad kale inaan saaro meeshaan oo Daarood ah. Horta Xamse sidaasaa la yidhi xalay. Saddex qodob fiiri. Waxaa lagu yidhi doorashadaasi waa inaad baajisaa, waxba aadan reeban, mustaqbalkeenaa ku xidhan. Ama aysan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud a dhaxa ma aha, xataa uma soo gagama kiyaaraa loo yidhi. Xamse ha igu beeniyo. Xalay fadhigii Xasan Sheekh Maxamuud markuu u yeeray Xamse, wuxuu ku yidhi: "Xamsow, may maqli ahaa? Doorashadaasi hadday dhacdo annaga way noo dhammaatay, dadban Baydhabaa baxaysa, Dhuusamareebaa baxaysa, Jowharaa baxaysa, dalkan waxaa weeye ma joogi karno. Ama waxaa lagu yidhi, saaxiibow, si sharaf leh kursiga isaga deg, adigoonana dhihin waa la iriday. Haddii aad diididna toosaan ku tuuraa," la yidhi, "qof kaleaan ku bedelanaya oo shaqadaan wadi karaa oo Daarood matali karaa." Horta Xamse Cabdi Barre xalay Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku yidhi, Xasanaa dhahaya sidaa. Marka la yidhi, markuu ka soo tegay Xasan Sheekh Maxamuud, niman Majeerteen ah ayuu la kulmay. Nimankii Majeerteenka iyagana waxay ku dhaheen: "Xamsow, ma maqli ahaa? Saaxiibow, ninka Siciid Cabdulaahi Deni ahaa wuxuu rabaa kursigan inuu qabsado, adiga booskaaguu usoo dhaarsan yahay, intaasuu u caraysan yahay Siciid Deni. Yaa hadhowdii haddaana dhihi doontid Majeerteenow, Siciid Deni ayaad caawiseen, Ogaadeen ayaad la dagaalanteen, kursiga Ogaadeen oo aad kablala xisla tihiin waad u quuri weydeen, haddaad nagu eedi rabtid, annaga dabadeena waa ka bannaanka. Xamsow, kursigaaga Axmed Madoobaa kugu haysta iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii aad macnihii Axmed Madoobe aad raacdid, Deni aa kursigaa ku fadhiisanayaa," layidhi. Majeerteenku dhib badanaa. Fiiri, dabadayda ka bannaanka ma taqaanaa? Hadal ikhyaareed maaha. Yacni benziinay kusii shubeen, waxay iska baryeelayaan Xamse in la cuni doonay og yihiin. Fiiriya, Majeerteenka Xamar joogaa, maadaama Xamse macnihi booskiisii ay rabaan inay ku fadhiistaan, annaga Majeerteen haddaan nahay, Xamsow, haddaba waa ku caawinay, Ogaadeen kursi kuma haysano, Majeerteen baa kursiga nagula dhegay inaan la dhihin. Markuu Xamse sidaa usoo baxayay, Asad Diyaanaa u dabamaray: "Madaxweyne, anaa diyaara kursiga." Macnihi xataa looma baana ninka Ciise Maxamuud, kaasi ha iska joogo meeshuu rabo, wasiirka arrimaha gudaha Xoosh, laakiin ninka Cusmaan Maxamuudka ah oo boqorkana ma arkayse macnihii aan isku xidhannahay oo bahdir Rooble aan isla nahay, aniga waay. Asad Diyaanaa yiri xalay: "Ninkan meesha iiga qaad, Axmed Madoobana anaa weeraraaya, Denina anaa weeraraaya, Laascaanood anaa gacanta kuu soo gelinaya, anaaba macnihi qarash ku bixiyey, anaaba hadda haysta Sool iyo Sanaagna anaa dagaalkaaga ridaaya, Garacadna Dhuusamareeb anaa kusoo daraya." Bal Majeerteen, bal fiiri horta Majeerteen, warniyo Majeerteenku smarti waay. Fiiri xalay waxa ka dhacay villada, waa yaabaysaa. Majeerteen muxuu sameeyey? Xamse markii macnihii uu soo Xasan uu soo dhangalaaseeyey, markuu soo dhangalaaseeyey Majeerteen, Xamsena way u dabamareen, Xasanna way u dabamareen. Asad Diyaano wuxuu yidhi: "Kismaayana anaa qabanaya, awalba Ogaadeenka annagaa keenna meesha, qaxooti bay ahaayeen, Denina anaa soo xiraaya, Laasacaanood Dhuusamareeb ayaa Garacda anaa Dhuusamareeb hoos keenaya." Asad shaqadaasi ma aaday. Majeerteenka kalena Xamsay u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: "Annaga berri ka saadnamana eedin, kursigaan dhuuqso. Maxaa ye Deniyaa u soo socda, Axmed Madoobe weerar." Meeshii macnihi ay meeshii ay ka dhihi lahaayeen: "Warniya walaalka ha weerarin, Xasan Sheekh Maxamed nin Hawiyaa weeye, wanaag kuma socdo dastuurkii," meeshay ka dhihi lahaayeen oo macnihi xoogoo tala ahaan uu ka sugaayey, waxay ku dhaheen: "Warniya kursiga Axmedna waa lasoo xiri doonaa, meesha ma sii joogdo, waxba banaan cidlaa, hadhowdi haddaa baxdidna Majeerteenaa ku fariisanaya kursiga. Hadhowdii Xamsow hana eedin, Majeerteen baa Ogaadeen kursiga ka qaad hana dhihin annaga."
Walaalahayna ogaadeenaan kursi la rabnaa, joog. Xamsaa kuu soo haray marka xil wareejinta taliyaha, ma ogtahay ayaan dhowey taliyaha booliiska iyo markii xil wareejinta ay dhacaysa iyo taliyaha lugta iyo taliyaha lugtaan dhihi lahaa ayaan dhowey, ma Xasanaa yimaaday, ma Xamsaa yimaaday? Looma baahna. Maxay taliyaha ciidamada lugta xil wareejintooda iyagaa isku wareejiyay saraakiish Soomaan. Xamse Cabdi Barre maanta inuu meeshaasi tago xil wareejin jacayl ma ahayn. Odowaa iyo ma arkaysa Ibraahim Sheekh Muxidiin markay meesha istaagayeen iyagaa isku wareejin karay. Hadalkii uu dhihi lahaa buu meesha marsiisanaya. Marka fiiri, xil wareejin baa loo yimaaday, maxaa keenay? Ma arkayse Axmed Madoobe sharci daruu ku joogaa, federaalkuu la dagaashan yahay, ma dhahay mise ma dhihin? Federaalka in lagu dumiyaa la rabaa Kismaa. Xamse Cabdi Barre marka isagoo waxba reeban oo sheelaraata ah ayuu xafladda yimaaday. Hadalko wuxuu ka bilaabay: hadduu gu kuu kordhaa aan garaad kuu kordhinaynin, ilaan geed waxba ma dhaantid. War ninka waa la soo karkariyey. Waxaa kuu soo haray nimankii macnihii kablalax ama kumadaha Ogaadeenka, iyagana way soo hadleen. Waxay dhaheen: niyow, adiga waxba lagu warsan maayo, haddii Axmed Madoobe uu xaaraan yahay, adiga maxaa ku timaaday? Warqaday soo saareen, sow isaga kuma soo saarin? Adna xaaraanaa tahay, meeshaana waxba kama qaadaysid. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Waxaa kuu soo haray, muxuu sameeyey ninka la yidhahda Axmed Madoobe? Ma arkayse Xamse Cabdi Barre shalay ma kuu sheegay? Xalay ciidamo ayaa laga dejiyey Gedo, ma ku dhahay? Oo horudhaca Kismaayo in la weeraro ayaa ka go'an, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Ciidamadii federaalkaad ogeyd soomaan, daraawiishta stateka iskale, daraawiishtii Jubbaland yaa ayuu Xamse Cabdi Barre daqiiqadihii ugu dambeeyey lifeka intaanan soo gelin uu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: weerar ku qaada Axmed Madoobe, la dagaalama, ma arkaysa macnihii fawdo kiciya, xabad rida. War ninkaas hogaamiye kooxeed ma yahay mise ma ahan? Khudbadiisana maanta muxuu ku daray markuu hadlaayay? Ciidamada daraawiishta muhiim waaye, yaan loo adeegsan duminta sharciga iyo dowladnimada. Daqiiqadihii ugu dambeeyuu la hadlaayay. Fashilka marka dhacay aan kuu sheegayaa. Axmed Madoobe walaalkiisii ciidamadii federaalka waa laiskala tegey, hadda waxay taagan tahay daraawiishta. Axmed Madoobe marka wiil uu walaalla ah, Axmed Madoobe walaalkiisii oo la yidhaahdo Mahad Maxamed Islaam, oo taliyaasha ciidamada ka midkaa aagga Afmadow, maanta fashilku dhiga waa aragtay soomaan. Saacadihii ugu dambeeyey muxuu sameeyey? $130,000 buu iisoo diruu yidhi. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay iisoo direen. Waxay iigu soo direen beryahan oo dhan way ishukaansanayeen, way ii soo direen. Waxay iigu soo direen in aan la dagaalamo Axmed Madoobe, xabad aan ka rida magaalada Kismaayo, dadka aan barakiciyo ayay iigu soo direen. Lacagtaas iyada ah anna waan qaaday, maaliyadda Jubbaland aan ku shubay. Referensigii wixii oo dhan oo soo dhigay. Fiiri, sheekada waxay taagan tahay in loo isticmaalo macnihi Axmed Madoobe walaalkiisii. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkaasi Lafta Gareen uma isticmaalayaan miya walaalkiisii, adeerkiisii, eedadiisii, islaantiisii, habre? War nimankan daalimiin waay. Referensiga uu dhiibay ayaan rabaa inaan ma arkaysa meeshaan aan kaa tuso. Referensiga waa kana: $130,000 oo dollarka Maraykanka, koontada lambarkeeda uu yahay 311 meeshaasi XXX 53, kana timid nin la yidhaahdo Maxamed oo xarunta fadhiya ta la x ba ra a na saca branjiway, tixraac 45057. Xilliga lasoo diray waa 17-ka bisha 11aad 2024-ka, 9:23 daqiiqo iyo 38 sekin subaxnimo. Fashil ma tahay misemaan? Waxaan Sarkaalka loo diray koontadiisii waa kan, Axmed Madoobe walaalkiisii. Haye, koontada soo dirtay waxaa weeye 45057, xilliga lasoo dirayna ay tahay 17-ka bisha 11aad 2024-ka, 9-ka subaxnimo iyo 23 daqiiqo iyo 38 ilbiriqsi. Oo nimankan marka hadalkan sheegi jiray ma soo baxay? Nimankan waxaa ka go'an in ay ku dagaalamaan, ma arkayse, maamuladan ay qabsadaan oo ay dadka laayaan oo ay xasuuqaan. Way ka go'an tahay, kaar kale uma harin. Haddii tookadan ay ku fashilmaan, meel ay aadaan ma yaqaanaan. Waa criminals, waa dembiilayaal. Been bay kursiga kusoo fuuleen, Soomaali been bay u sheegeen. Soomaalidii hadda way fahamtay. Waa kan baraha bulshada ay ka dagaalamayaan, cid walba oo hadasha macnihii ay afka qabanayaan. War fashil ma yahay mise ma sheegade? 130,000 oo dollarka Maraykanka ah inay u diraan nin taliya ah oo Axmed Madoobe la dhashay, ay leeyihiin walaalkaaga dil. Oo nimankan dad mafayow miya? Haye, Xamse Cabdi Barre kursiga waxaan rabaa buu yidhi inaan macnihii janno ku galo. Marka in ummad la laayo, shacab la baabi'iyo, ma sidaasaa janna lagu gelayaa? Culimoy Soomaaliyey, Soomaaliyey, jannadu ma sidaasaa lagu galaa? Waay, fashil weyn baa dhacay. Ma arkayse macnihii qoraalkiisana waa kan. Anigoo ah Gaashaanle Dheere, fiiri magaciisu, Gaashaanle Dheere Mahad Maxamed Islaam, taliyaha ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee degmada Afgooye ee gobolka Jubbada Hoose. Federaalkii waa la iskala tegey. Daraawiishtii state ku lahaa ayaa askarteeda iyo saraakiisheeda la laaluushaya. Waxaan caawa la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer Jubbaland arrin maalmahan taagnayd oo ku saabsan xiriir joogto ahaa oo ina dhex maray aniga iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya, oo ku saabsan sidii aan dowladda federaalka iyo ciidamadeeda ugu wareejin lahaa taliska ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo fadhigeedu yahay degmada Afmadow, iyadoo arrintaas aan ku bedelanayo ballanqaad dhaqaale, haye, dallacsiin iyo aniga iyo ciidamada taliska Daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow aan macnihii ka mid noqonayno ciidamada xoogga dalka, iyadoo waajibaadka macnihi nalaga rabo uu yahay in aan ka soo horjeesanno doorashada Jubbaland ka socota, isla markaana ay noo imaan doonaan ciidamo laga soo diri doono magaalada Muqdisho oo macnihii nala soo degi doona, sidaasna degmada Afmadow aan uga gacan gelino dowladda federaalka ah. Wuxuu leeyahay, sida ka muuqata warqadan hoose oo ku qoran tahay cadad lacagta ay iisoo direen oo ay doonayaan in lagu kala furfuro ciidanka, islamarkaana aan kaga dhaadhiciyo qorshaha degmada lagu keenayo ciidamada ka socda dowladda federaalka, taas oo dhan 130,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxay saraakiisha ila soo xiriirtay ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ii sheegeen inay jiraan saraakiil badan oo ay xiriir la sameeyeen, anigana aan kuwaasi ka mid ahay, markaana la iga doonayo in aan ka soo baxo shaqadaasi. Koontada lacagta la iigu soo riday 130,000 ee dollarka Maraykanka ah, taydii waxaa weeye qaar lambaruu qariyey 311, macnihii xa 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 53, isagaa iskale, kana timid Maxamed nimay dhahaan oo xarun fadhiya Baranji, oo ma arkaysa macnihii tixraaciisu yahay 45057, xilliga lasoo diray ay tahay 17-ka bisha 11aad 2014-ka, 9-ka subaxnimo 23 daqiiqo 38 second. Fashiluu ma tahay mise maahan? Fashiluu. Lacagtiina wuu qaaday, intuu ka qaatou ku shubay koontada maaliyadda Jubbaland. Marka Axmed Madoobe walaalkiisi haddii la yidhi, Axmed Madoobow, Mahadow, walaalkaa kula dhashay oo madaxweynaha Kismaayo ah dil, federaal federaal waa la iskala tegey. Laaluushka wuxuu soo gaaray in Daraawiishta la laaluusho. Lafta Gareen intee in la eg baa lagu maqan yahay bay kula tahay? Marka Axmed Madoobihii iyaga la shaqaysan jiray, ay wada shaqayn jireen, hadday saas u galaayaan, how about Lafta Gareen? War annaga waa warranaa. Haye, imisaan marka kuu sheegaya, imisaan ku dhahaye, war heedhe, macnihii ciidamaa loo dirayaa. Wallaahi bilaahi, Sayid Cabdiraxmaan nimay dhahaan khatar waay, siyaasadda wuu yaqaanay corneylka. Maxay dhaheen? Ciidamadaas haddii la dirana, doomaha lagu diro tahriibka.
Macnihi aagga Afmadow iyo ma garanayo meelahaas un in laga dejiya ma garanayo. Sidaasay dhihi jireen dadka juquraafiga dhulka yaqaana. Sidii bay noqotay. Fiiri, Afmadow in laga soo galo meeshii Ogaadeenka looga baqaayey ayayba ma arkaysee damceen inay la wareegaan. Haye, dagaal ogayaal ma yihin mise maan, walaalayaal? Waay, maantay Ibraahim Sheekh Muxidiin, taliyihii hore ee ciidamada macnihii federaalka xoogga, xilkii wuu wareejiyey, Odowaa uu ku wareejiyey. Laakiin markuu ku wareejinaya muxuu yidhi isagoo caraysan? "Adigana maalin un waa lagaa qaadi doonaa jagada, adigana maalin un waa lagaa meeshaan inaan lagu raagaynin." Wuu og yahay macnihii layska biibiyeysanayo. Ha, Odowaana muxuu yidhi? "Ciidamada haddaa ururinayna wixii tabarteenna." Tabar maa taalla meeshaan, shirqool waaye. Maxaa yeelay meeshaan ma arkaysa shayaadiin baa ka talisa. Shayaadiintaas taladooda haddaad qaadatidna waa ku dhiman, haddaad diididna waa ku dhiman, inaad gashid maba ahanba. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa